Saraakiil sare oo ka tirsan booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Saraakiishu waxay durbaba wadahadallo la qaateen mas-uuliyiinta deegaanadaasi. Wariyaheena magaalada Beledweyne ayaa warbixinta warkan noo soo dirtay.
Wafdi saraakiil ciidan u badnaa uu hogaaminayay siihayaha xilka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliyaha hogaanka kormeerka ciidanka booliiska Jenaraal Axmed Dayib Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliska ciidanka AMISOM iyo xubno maamulka ka tirsan. Jenaraal Axmed Dayib Axmed ayaa waxa uu booqday taliska booliiska degmada Beledweyn iyo taliskii hore ee ciidanka daraawiishta. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tegay xarumaha maamulka uu ku leeyahay magaalada Beledweyne, waxaana uu ugu dambeyn la kulmay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax iyo taliska booliiska gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Siihayaha taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliyaha hogaanka kormeerka ciidanka Jenaraal Axmed Dayib Axmed ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey ujeedooyinka uu u yimid magaalada Beledweyn, waxaana dhinaca kale uu sheegay inuu joogi doono maalmaha soo aadan, islamarkaana kormeero kala duwan uu ku sameyn doono xarumihii hore ee booliiska Soomaaliyeed.
Ani waxay ii qorshaysnayd amarkii kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Galkas anoo fulinaya inaan galabta Muqdisho ku laabto ayaa ii qorshaysnayd, laakiin markaan arkay baahida shaqo ee halkan laga qabo oo aan gobernatooraha iyo mas-uuliyiinta gobolka is aragnay, waxaan go'aansaday inaan arrintaas iyada ah aan wafdigii la socday oo AMISOM booliiska ahay inaan fasaxno, kadibna aan baahidii booliiska mataqaana u kuurgalno. Kormeerkayna waxaa ugu muhiimsan ogaanshaha baahida dhabta ah ee ciidanka booliiska gobolka Hiiraan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle ayaa soo dhoweeyey siihayaha xilka taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu uga warbixiyey dhibaatooyinka xilligan haysta booliiska ku sugan gobolka Hiiraan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa taliya xigeenka, kusimaha taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Dayib Axmed. Taliya, kusoo dhawow halkan waa Beledweyne. Markii aan idinkaga warramo ujeeddada u yimid, waxaa weeye qaabkii waa kormeer oo loogu talagalay qeybaha gobollada Soomaaliya oo dhan in ay taliska booliiska ay kormeeraan si tayada iyo waxqabadka booliiska Soomaaliyeed kor loogu qaado. Marka nasiib wanaag, innaga qaybta gobolka Hiiraan waxaan nasiib u helnay inaan kormeerkii ugu horreeyey ee taliyaha uu inoo yimaado. Marka waxaan tagnaa hadda xerada Daraawiishta, waad soo aragteen, saldhigga booliiskana waa noo qorshaysan inaan tagno, goobo kalena waa tegaynaa insha Allah. Magaalada, amniga magaalada iyo siduu wanaagsan yahay taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kusma taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuu soo arkay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kor ugu sii qaadno.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa caawimaad booliis waxa uu ka dalbaday taliya ku-xigeenka, waxaana uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska gobolka.
Runtii haddii uusan boolis jirin, dowladnimo ma jirto. Waa macnuhu astaanta qaranku waa booliiskaas. Ciidanka booliiska xiriir ayaa kala dhexeeya bulshada, waana ciidanka keliya ee maamulka uu leeyahay oo la shaqeeya. Waxaan rabnaa inuu horumaro. Waxaanu runtii ka codsanaynaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta uu nagala joogo taliya ku-xigeenka inay maaragtay booliiskeena gobolka Hiiraan ay wax weyn u qabtaan, dhanka sharciga ha ahaato, dhanka maaragtay baahiyaha kale ay leeyihiin xagga dhaqaalaha iyo wixii. Soomaaliya waa dhibaato weynaa ka jirta. Dhibaatadaas inaan isla wada qaadnaa rabnaa oon meel isla wada gaarsiino. Qaybtaynaan ka bixinaynaa annaga, aan contribution ka geysanaynaa gobol ahaan dhaqaalaha ku baxaya booliskaasi, daryeelkiisa, gaadiidkiisa, xarumihiisa, waxaasoo dhan. Waxaan kaloo codsanaynaa in xerada maaragtay ii sheegeen akadeemiyaddii booliska uu lahaa jiray gobolkan in la dhiso, sideedii loo soo celiyo oo dib loo soo celiyo. Xeradii Daraawiishta waa tagnay, waana soo aragnay. Hadba siday wax ku suurtogeli karaan in lagu sameeyo. Taliya, adigana gaar ahaan waxaan kugu soo dhaweynaynaa Beledweyne.
Madaxda booliska Soomaaliyeed ayaa kormeero kala duwan waxa ay ku yimaadaan magaalada Beledweyne iyo weliba degmooyinka kala duwan ee gobolka Hiiraan.
Gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya Hiiraan waxaa ka qoran askar badan oo booliis ku shaqeeya, waxaana la sheegaa inay mushaar la-aan kala duwan iyo weliba qalab la-aan ay ku haysato shaqooyinka ay qabanayaan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.